Kaymuhu waxay naga caawiyaan in cimiladeennu xasiloonaato, waxay nuugaan kaarboonka, waxay sii daayaan ogsajiinta, waxay nidaamiyaan wareegga biyaha, waxay hagaajiyaan tayada, waxay hoysiiyaan kala badh noolayaasha arlada. In ka badan 1 bilyan oo qof ayaa la sheegay inay ku nool yihiin gudaha iyo hareeraha kaymaha, kuwaasoo ka hela tamar, cunto, dawo iyo qalabka dhismaha. Haddana sidaasi oo ay tahay, waxaa sanadihii ugu dambeeyey soo kordhayey dhibaatooyinka soo wajahay kaymaha adduunka. Waxaa la sheegayaa in baahida caalamiga ah ee loo qabo alwaaxda ay saddex laab kordhi doonto marka la gaadho sanadka 2030, taasoo caddaynaysa saamaynta biniaadamku ku leeyahay dabargo'a kaymaha oo ku dhowaad 40% ay meesha ka baxeen. Burburinta iyo xasuuqa ku dhaca kaymaha caalamku waxay si toosa u taaban doonaan nolosha aadamaha, iyagoo keenaya in 44 ilaa 64 milyan oo qof ay ku shaqo beelaan, halka 410 milyan oo qof oo ahaa dhaladka deegaanada iyo wadamadooda, gaar ahaana waddamada dhaqaalahoodu liito ama soo koraya, uu saamaynayo. Waddamadan ayaa ah kuwo si toos ah ay dadkoodu ugu tiirsan yihiin dhulkaybeedka. Somaliland haddii aynu eegno, waxaa sanadba ka dambeeya soo kordhaya xaaladaha daran ee wajahaya dhulkaymeedkiisu. Waxaan arrintan hore wax uga weydiiyey agaasimaha waaxda dhirta iyo daaqa ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland, Axmed Ibraahim Warsame, Axmed Xaaji.
Historically ama taariikh ahaan marka dib loo raaco, kaymo aada u badan buu lahaan jiray. Dhul kaymeed baa dhulka intiisa badan ahaan jirtay. Waxaynu qani ku ahayn dhirta noocyadeeda kala duwan, laakiin marka la eego for the last 5 decadeskii u dambeeyey, shantii 50kii sane ee u dambeeyey marka la eego, dhirteennu waxay u dabar go'day si kheyral caadiya bay u dabar go'day oo runtii ay u yaraatay baan leeyahay. Dhul badan oo kayma ahaa sanad walba 10 sano ama 10ka sane ee kasii dambeeya, markaad maabka eegto, Googolka oo kale ka gasho, meel 10kii sane ee hore ee aynu soo dhaafnay 10kii ka horreeyey kayn ahayd baa 10 ka mute yeelanaysa teelteel. Taasina waxay ku timi waxyaalo fara badan baa sabab u ah. Number one, horta inagu dalalka roobka badan ee roobkoodu roobka faraha badan la hela ma nihin. Qodobka labaad waxa weeye waxaynu u isticmaalnaa dhirteennii si ka bax, si aan runtii hab maamulayn, si aan qiyaas lahayn baynu u isticmaalnaa dhirteennii. 30kii sane u dambeeyey markaad eegto, dhul fara badan oo aan magaalooyin ahaan jirin baa dhulka imika magaaloobay oo magaalooyin laga dhigay. Taasuna waxay magaalo kasta oo meel laga abuuraa waxay samaynaysaa inay sii dabar goyso wax allaale wixii geed sare iyo mid hooseba ahaa ee dhulka ku yaalay inuu kasii dhammaado. Gaadiidkii baa dhulkii ku farabatay, daadadkii baan biyihii dhulkii ku hakanen oo uusan liqaynin. Mar haddii dhirtu yaraato, waxaa badanaya daadkii rogmanayay baa badanaya, waayo dhirta ayaa celisa biyaha.
Gobolka Sanaag haddii aynu eegno, waxaa sanadkan aynu ku jirno tiraba dhowr jeer dab ka kacay dhulkaymeedka gobolkaasi, dabkaasoo waxyeello ba'an gaadhsiiyey dhirtii xerow dhaladka ahayd ee deegaankaas ku taallay. Waxaa gubashada kaymahaas loo aanaynayaa, marka laga tago xaaladaha dabiiciga, inay gacan ku leeyihiin dadku, sida uu qabo Axmed Ibraahim Cawaale.
Guud ahaan sababaha keena dabka noocaas oo kale ee kaymalada ka holca waxaanaynu u qaybin karnaa laba: waa mid si dabiici ah u yimaada iyo mid uu ka dambeeyo aadamuhu oo markaa ma garanaysaa bini aadamku u sababo. Marka haddaynu soo qaadano ka dabiiciga ah, waxaa inta badan aynu soo qaadan karnaa mathalan xilliga xagaag oo kale. Waxaa dhacda, ma garanaysaa, markaa in laamuhu isxoqaan, laamaha dhirtu isxoqaan. Markaa waa sidii, ma garanaysaa, dabka lagu dhalin jiray berigii hore ee madagtoo kale, matalan laba qoryoo kale laisku xoqi jiray. Marka markay sidaa isu xoqaan, marka dambe dhimbiilaa ka dhalanaya. Marka haddii uu dhulka markaa ama, ma garanaysaa, nabaad badani uu ku yaalo, waxaa laga yaabaa markaa inuu huro, markaa halkaa uu ka dhasho dabki. Waxaa kaloo iyadana aynu odhan karnaa xaalad dabiici ah oo keeni karta dabka noocaas oo kale ee kaymaleda ka holca waa waxa weeye, ma garanaysaa, maaragtay, waa danabka. Danabka ayaa qudhiisu laftiisu hoosgareeya ama sababa in si dabiiciya uu dab u yimaado. Haddii aan u nimaadno xagga kale ee aadamaha, waa sababaha ugu weyn ee keena in ay dhirtu gubato. Waxaa tusaale ahaan oo kale waxaanu soo qaadanaynaa dhul baa loo banaynayaa in laga dhigo dhul la beerto, markaa dhirtii baa la gubayaa, dabeedna kadibna dabkii baa la xakameyn kari waaya, sidaa ku fidaaya. Waxaa kaloo sababa dhulka aynu ka hadlayno, matalan imanka areadaas ama aagga Daalo oo kale ama buuraha Calmadow oo inta badan maaragtay Shinnida iyo malabku aad iyo aad ugu badan yahay, in shineysatadu inta badan ay markaa adeegsadaan si aan deegaanka la saaxiib ahayn oo markaa ma garanaysaa ay dab nool adeegsadaan, halka loo baahan yahay oo keliya inay ma garanaysaa qiiq adeegsadaan. Taasina ay sababi karto markaa inuu dabku fakado oo markaa sidaa ku fakado. Dhuxusha iyaduna ka mid a. Marka intaasoo dhan laga tago, marmarka qaarkood waxaa dhici karta in dee si ula kaca ay dadka qaar maaragtay xilkasnimo darro awgeed ay u sameeyaan ku xumee ama noocaas oo kale ah.
Maadaama oo gubashada dhulkaymeedku ay sannadadan dambe noqdeen wax la filan karo, sidee ayay tahay in loo wajaho si aanay u reebin saamayn daran? Waa kan mar kale Axmed Ibraahim Cawaale oo aan su-aashaas weydiiyey.
Waxaan ku soo ururinayaa maxaa tallaabee la qaadi karaa si loo yareeyo, maxaan ku idhahdaa, maaragtay gubashooyinka noocan oo kale ama dhibtay keenayaan. Ta ugu horreysa waxa weeye horta wacyigelin xooggani inay jirto, wacyigelintaasi oo ma garanaysaa ku jihaysan dadka maaragtay deegaanadaas ku nool oo lagu baraarujiyo ahmiyadda ay dhirtu leedahay iyo sida si leeg ma garanaysaa sidii looga hortegi lahaa dhibtaasoo kale markay timaado oo loo baahan yahay tababaro in la siiyo. Sidaas leeg waxaynu ogsoonayn iminka mashaqadii dhacday iminka Daala ka dhacday in dad badan ama dhalinyaro badan oo diranayaala oo istirtay inay meesha Ceergaabo kale ka tegeen. Saasoo kale ma garanaysaa matalan dhalinyarada lagu tababaro u dhowda ma garanaysaa maaragtay hababka wanaagsan ee dabka loo damin karo, iyadoo isla markaana nafahoodii ay ilaalinayaan. Wayn ogsoonoo qiiqu waa khatartiisuu leeyahay, neefsigiisu khatar buu leeyahay, arrimahaasoo dhami. Ta saddexaad aan kusoo gabagabeynaya waxa weye inuu diyaar garow jiro. Waxa weeye maanta waxa weeye arrimaha iskaashaday oo dhan, isbeddelka cimilada, abaaraha, waxaasoo dhami waxaynu arki doonaa ma garanaysaa maaragtay gubashooyin noocaas oo kale. Markaa in diyaargarow noocaas oo kale uu jiro, markaa hay-adaheena matalan dabdamiska oo kale ama ma garanaysaa maaragtay ciidamadoo kale ma garanaysaa maaragtay ay ka qayb qaataan diyaargarowgaana meel ka galaan.